Waxaa Ilaahay oo aan ugu mahadnaqayaa mar kale in walaalkay caafimaad taama uu maanta igula joogo, igula farxayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan aad u xasuustay waxaa ka mid ah maanta maalinteedii maantay dufcaddii la loodka ahayd qalin jebinaysay 3 habeenuu kadib uun habeenkii kelidii saartay ahayd, oo laftarkay anigu murugo aad u badan aan dareemayay inay ka hadho baashi, laakiin sidaydu aad ugu faraxsanayd oo kana qaalisanayd inay badbaadiso naftayda.
Waxay joojisay inay la qalinjabiso asxaabteeda iyo ardaydii ay muddo isku soo fasal ahaayeen, waxaana ay door biday inay qalliin ku gasho dal shisheeye oo ay badbaadiso nolosha walaalkeed oo ay kelyuhu fadhiisteen, xaalad caafimaadna loo geeyey dalka Hindiya. Way safartay, waxayna keli u bixisay walaalkeed, Allana waxa uu ku guuleeyey qalliinkii ay gashay. Sanad kadibna Raxma maanta ayay dhammaystirtay hadafkeedii waxbarasho, waxaana ay ka qalinjabisay jaamacaddeedii Golis, waxaana xiise gaara lahaa in farxadda qalinjabinteeda uu ku wehelinayey walaalkeedii ay kelida u saartay oo markan caafimaad qaba, Alle ka sakowna iyadu ay leedahay sababta caafimaadkiisa.
Waxaan Ilaahay marka ugu horeysa u mahadnaqayaa inuu mar kale igu simey inaan heerkan soo gaadho oo waqtigan igu simey, walow ardaydaydii aan mar la baxayay aysan hadda yar joogin oo aanan dee hal mar aanan ka wada qalin jebin meesha, balse ay barhkoodii yimaadeen, kuwo kalena ii soo hambaliyeeyeen. Waxaan leeyahay dhammaantood aad baad u mahadsantihiin. Waxaa Ilaahay oo aan ugu mahadnaqayaa mar kale in walaalkay caafimaad taama uu maanta igula joogo, igula farxayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Walaal, bal sanad ka hor markaad Hindiya u baxday ee qalinjabintaada aad ka doorbiday caafimaadka walaalka, bal iyada naga dabagee.
Waxay ahayd, waxaan baxay sanadkii hore bishii afraad 28-keedii baa waddanka ka baxay. Markaas waxaan waday buuggii jaamacadda oo aan sii dhammaystiray, sii gabagaba ahaa. Walow imtixaanadii lagu baxay saddexdii koorase ugu dambeeyay aanan gelin imtixaanadoodii. Markii aan soo laabtay hawshii noo soo dhammaatay, 7 bilood iyo 15 cisho aan maqnaa kadib ayaabaan imtixaanadiina dib u galay, buuggiina difaacday. Alxamdulilah, anaga maanta haddeer ku sugan xafladeena.
Markaa qorshaha bixitaankaagu muxuu ahaa, walaalo?
Qorshaha bixitaankaygu wuxuu ahaa inaan walaalkay kelida usoo saaro Haa, alxamdulilah.
oo aad badbaadiso. Markaas sababtaas aad ka doorbiday inaad imtixaan gasho.
Haa, Ilaahay wax badbaadiyey ka sakow, Ilaahay ka sakowna sababtaydu maanta ku nooliye baan odhan karaa.
Maanta bal dareenkaaga farxadeed sanad kadib adigaas waad damaashaayaysaa, waad faraxsantahay, Xamsina ku ag taagan yahay, intaad faraxsan tahay?
Aad iyo aad, 100%.
Waay, maxaad ku cabir lahaa dareenkaaga?
Waxaan ku cabiro ma aqaan.
Waa farxad, farxad dhaaftay.
Aad aad.
Waay, haddii aan ku idhaahdo hayaankaagan waxbarasho ee muddada dheer soo qaatay cid uga mahad celi ama cidaad halkan ka leedahay waad mahadsan tahay, ma jirtaa?
Marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahadle. Marka xigta labadayda waalid oo aanan maanta kale qaadi karin, aabbahay, hooyadii, aad iyo aad baad mahadsantihiin baa leeyahay. Tacabkoodii baa maanta halkaa ku jooga.
Macallimiintiina?
Macallimiinta laftarkooda waa aad baan ugu mahad celinayaa.
Hambalyo walaan kule. Xamsi, soo dhow.
Waan dhowey, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad baan idin salaamaya Maxamed Dar, adiga bahda MMTV. Waan dhowey walaal.
Maanta walaalaad la qalin jebinaysaa, la dabaaldegaysaa. Sanad ka hor waxay inay qalin jebiso uga hadhay si adiga caafimaadkaaga ay u badbaadin lahayd, maantana adigaa la dabaaldegay. Bal dareen noocay ku samaynaysaa?
Wallaahi dareen aan aad la soo koobi karin, waxaan ku cabirana maanta aanan garan karin. Anigoo ah nin la dhashay shan nin iyo saddex dumar ah bay keligeed geesinimada intaa laga soo dhiiratay, anigoon cidna ka dalban. Walaalahay markii lagu yidhi waxaad u baahan tahay, Xamsow, keliyahaagu waa failure, marka waxaad u baahan tahay kidney transplant lagu sameeyo, keligeed qofkii keliya ta kusoo dhiiraday yidhi waxaan wadaba farxadda caafimaadka walaalkii baa igala wanaagsan, ay kusoo dhiiratay iyadoon cidna ka baqayn, cidna aan baqayna, kana labalabayna, si toosa igu timi. Waxaan aad u xasuustay waxaa ka mid ah maanta maalinteedii maantay dufcaddii la loodka ahayd qalin jebinaysay 3 habeenuu kadib uun habeenkii kelidii saartay ahayd, oo laftarkay anigu murugo aad u badan aan dareemayay inay ka hadho baashi, laakiin sidaydu aad ugu faraxsanayd oo kana qaalisanayd inay badbaadiso naftayda. Waxaa farxaddeedii iyo yoolkeedii inay gaadho, balse waxaa Ilaahay lagu mahadnaqaa inay maanta joogto laba farxadood, iyadoo naftii walaalkeed badbaadisay, teedii kalena maanta qalin jebisay oo difaacatay buuggeedii, imtixaankeedii, maantana aanu graduationkeedii joogno. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.